Ilma adeeryaa, nimankan 33 sana waxaan ku yidhi waxay yihiinba waan naqaanaa, casharna inooguma laabna. Markaa laba mid kala doorta: inaad dee maaragtay ceebtii hore maaragtay maxay ahayde 32-kaa sane ay reerkaa sharafta badan le ay dusha ka saareen, iyo inaad maanta aad ugu dhowdihiina maaragtay aad halkanka halkaa kasii wadiin oo maaragtay maxay ahayde hore usii socotiin. Labadaa mid un bay noqon. Waxaan leeyahay oo kale gobollada waqooyi horta nio aaminkiibaaba horta dhintayba maaragtay, wax la wada yeeshaa maanta ma jirto. Ummaddu waxay maanta ku kala qurux badan tahay in maaragtay maxay ahayde iyadoo la caafimaad qabo oo deris la yahay oo walaale la yahay oo maxay ahayde xooluhu wada daaqaan oo maaragtay dadku maaragtay ay isku calool fayoog yihiin, in walba gurigiisa yar xaadxaadho oo maaragtay bisinka u qabto oo maaragtay isdulsaarkan iyo maaragtay masiibadan iyo maaragtay munaafaqadan laysla hoos yaacayo maaragtay intii laga baxo, baasha runta loo soo dhaadhaco. Baasha maaragtay marbay jaanis lahayd oo maaragtay Soomaaliya oo dhan baynu maaragtay soo xerayn karaynay, laakiin taasi waxaa la yidhi talaiskuma kaa sheegto maaragtay, taladaasi way tagtay. Laakiin maanta dee Muuse inaan loo duceeyo horta anu Muuse waan u duceeyaaba, waxaan idhaha Muuse dadkuisa soo gaadhsiiyo, khayr Allaha siiyo. Maxay ahayde ummaddan maaragtay maxay ahayde munaafaqad iyo maaragtay maxay ahayde hurud badan baa ku jirtay oo maaragtay laysku dul huursanaa. Marka ninkaasi markuu yimid maaragtay dadkii waa isa soo gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay baasha iminka waxba yaa la hoosoosaysiin oo maaragtay dadku waa walaalo oo ma kala tegayaan, laakiin haddii sidan layskugu sii huursanaado, been laysku sheego oo gobollo waqooyaynu nahay iyo maxay baynu hayn jirnay iyo meel baynu wax wada doonanaynaa, ummaddani iminka isma aaminaysa. Waa aaminka waa dhintay. Maanta dhalinyartii 30 sano jirkii dee nin walba nin buu iska ilaalinayaayo uu leeyahay maaragtay maxay ahayd masiibaqaadkan ayaa kaa hor dhaqaajiya. Marka intii laysnici lahaa ee lasisii kala fogaan lahaa, aniga waxay la tahay in maaragtay ummaddan si ay u kala caafimaad qabto nin walba gurigiisa yar xaadxaadho oo uu bisinka u qabto, Ilaahay maaragtay halkaa ku baryo. Soomaalida maalinta miyirka usoo noqdo, xitaa Soomaaliya u tagnaa ma jirte, Soomaali maalintii miyirka usoo noqdo waad aragtay Soomaaliyadii danaydba maaragtay qandaraas weeyaan maaragtay in maaragtay xaafad lagu ururiyo meeshiiba maaragtay fillada. Marka Soomaaliya loo tagaa xataa ma jirtee. Ee waxaa runtu ay tahay maaragtay khayraadkeenna iyo maaragtay maxay ahayde badaheenna ballaadhan inuu nin walba bisinka u qabsadee maaragtay ummadaha shisheeye ay guranayaan intaynu ka burino iyo beenta laysku dul nool yahay. Marka aan halkaa ka wadno, Maxamuud Xaashin hadda waa iska hadlayaa maaragtay maxay ahayde nimankan reesasi way og yihiin munaafaqadani 33 sanay soo socotay in afaka laga qoslo maaragtay uurkana maaragtay laga qaniino waa iska maaragtay waxaan waa wax la ummaddu maaragtay ay ka dharagtay. Marka waxaan leenahay wax maaragtay aaminaadii ma jirto. Hadda waxaa lagu kala fiican yahay in maaragtay nin walba gurigiisa xaadho oo maaragtay uu halkaa bisanka u qabto, uu shaydaanka ka naaro, heega iyo wixii maaragtay masiibadii iyo guryihii wasaqaysnaa maaragtay uu iska dumiyo oo guryo cusub la dhisto oo hagaagsan oo maaragtay maxay ahayd khayr qaba. Marka aad ba umahadsantihiin. Waxaan leeyahay hore u socda. Maxay ahayd ummaduna maaragtay insha Allah maaragtay markaan wada miir qabna ee maaragtay miirku inoo soo noqdaynu si fiican uga sheekaysan doonaa insha Allah. Aad ba umahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay, Professor Gafane, aka Lafaqote. Anigana fikirkaan kula qabaa. Runtii wax la yidhaahdo aaminaad oo ummadan ku hadhay habeerata ma jirto. Nin walba intiisa dee sidoo adigaba tiri ha bismilaysta maaragta. Marka fikirkaan kula qabaa. Xasan Duulene ayaa ugu dambeeya. Marka insha Allah waxay noo soo xidhi doonaa taariikhyahan Xasan Cabdi Calaashe. Ku soco, Xasano.
Ramadana, waad mahadsan tahay walaal, aad baad mahadsan tahay adiga Shakuur iyo Voice Special. Saaxiibkay Lafa Qotona aad baan u salaameeyaa. Taytanka reerka soo qaatay iyo reer Awdal oo professor soo qaatay mogta, aad baan horta dhammaantiin salaamaya. Iyo anigu horta hadalkeedi waa la dhameeyey, aad baan kaga raaligelina horta dhowrka bilood aan halganka ku jira haddaan reer heshiinahay baan mataqaana ayay baa waxa weeyaan dee Twitterka anaa maarata xoogaa marka qabaamahayaga badan haddaan mawduucayna ka leexinay naga haleaada insha Allah. Waad mahadsantihiin. Iyo anigu hal mid baan usoo qabsaday hadda oo ah kelmaddan ah dadku waa walaalo, meel ma kala tegayaan. Marka kelmadaasun dee jawaab su-aal baa ka taagan oo ah waa walaalo dadku meel ma kala tegayaan, maxaad u dhigatay? Waa meesha taalla mogti. Waxa weeyaan in dadkan walaaliyihiin oo aan meel kala tegayn waxaa loo baahnaa in mar cid walba ay dareentaa loo baahnaa runtii, laakiin anagu nagu muuqato. Qofka rabaa inuu walaalnimo ka sheekeeyo, Soomaalinimo ka sheekeeyo, Reer waqooyinimo ka sheekeeyo, abtinimo iyo ehelnimo ka sheekeeyo, ood wadaag iyo daaqsan wadaag ka sheekeeyo, horta waa inuu mid marka koowaad ka tanaasulaa, total meel ka dhigaa. Waa inuu garabsho ka bixiya horta marka koowaad wixii dadka ay deegaanka lagu sameeyey. Dadkayga afkaar baa lagu laayay. Soomaalida waqooyiga qabiil ba iskula jirta, laakiin waxa dadkayga lagu laayay dhigooda lagu banaysta waa afkaar. Waxaa lagu banaysta afkaar faqash la yidhaahdo oo dhiigga ummadda lagu xalaashanayo. Waxaa lagu banaysta afkaar la yidhaahdo dhulkan Somaali Ingiriiska iyo gumaysta ka tali jiray oo aniga lagu wareejiyey oo dalkii dadku ma guuray, dadkaa guura ah, oo kelmad ah genocide ah, xasuuq yani banaynaysa in ummadda la xasuuqa ah. Waxaa dadka dhiigooda lagu banaystay afkaar ah anaa ku talinaya ma tashan kartid. Waxaa dadkayga dhigooda lagu banaystay waxyaaba badan noocaas. Marka afkaarta noocaasi waa afkaar hadda cusub maaha runtii, waa wax adduunka soo maray. Afkaarahan sida jinaasiga oo kale ah ee ummadaha dhigooda lagu banaysanayey dee laga dabargooyey adduunka markii laga heshiniyey wixii raad ay ka tagtay arrimahaas ay ka tageen markii laga heshiniyey afkaarta runtii waa la daba jaray. Marka horta qofka raba inuu waqooyi iyo soomaalinimo iyo ehelnimo iyo darisnimo iyo waxa ka sheekeeyo, in dadka rajo ka qaba inuu dadkani ay mataqaanaayey ay dib isugu yimaadaan, waa inuu meel iska dhigaa calanka Somaliland iyo magaca Somaliland ee dadkayga lagu xasuuqay. Calankan iyo magacan ummadayada cashuurta 15-ka sana lagaga qaadiyey, saastii lagu soo iibiyey, lagu xasuuqay. Calankan iyo afkaartan dadka iyagoo la xasuuqayo, madaafiic la dhacayo, caasimadii uu ka taagnaa ee looga arriminaya laga dabaaldegay, durbaanka laga tutay sida arosada. Calankan iyo afkaartan dadka iyagoo la xasuuqayo, la laynayo, haddana lagu sii mataqaanaaye dhigooda intaa lagu isbanaysanayay ee lalahaa waa argixisaya, waa Al-Shabaab, ee caalamka iyo dowladaha adduunka ee legitimatiga sharciyadda looga mataqaanaa looga raadsanayey si ummaddan loo ciribtiro, loo raadkooda loo tirtiro. Waxaasoo dhan runtii dee qofka og laakiin ka shekeynaya weli helnimo iyo soomaalinimo iyo mataqaanaa doonaya calankaas inuu dadka kusii magacaabo oo dhaho reer Somaliland baa wadanahay oo dal baa inaga dhexeeya, dad baa inaga dhexeeya leh, waa qof runtii gef weyn u geysanaya, kama duwana kii dadka xasuustay, kama duwana runtii. Marka qofka walaalnimo iyo helnimo waxaa weye rajo ka qabaya iyo soomaalinimo iyo waqooyinimo waa inuu horta totally uu mataqaana meel iska dhigaa oo uu iska ilaawaa magacan jirimada weyn lagu galay ee Somaliland la yihahdo. Waa wax runtii aan marnaba dib taariikhda u dhacay magacaasi iyo meel uu ka taagan yahay ay dadkani wax la wadaagaan runtii. Waxaa la yidhi waraabaa ari laayay oo markaasaa markuu dee arigii uu ka diday mataqaana baaqigii baa baalaha la dhaho idaha, riyaha iyo iduhu kala feejigan yihiin. Idihii buu u yimi, idihii wuxuu ku heshiis baan u socdaa, waxayna kala gaadheen kala gaadheen, nabad baan doonayaa. Marka riyuhu waa iska feejigan yihiin buu riyaha u tago, waxaa tirahdaa waraabihii nabad buu rabaaye isu keenkeena, waa aniga tusbaxaya khamiiska wata isbixsanaya wixii wax ka toobad keenaya. Marka idihii iyo arrintii ku qancay oo ninkaa tusbaxaya khamiiska wata arkay, riyihii u tegey. Riyihii waxay ku dhaheen saasaa jirtaa, waraaba fariin kaga wadnaa, ninkaas nabad buu rabaa. Marka wuxuu yidhi waxaa idin weydiiyey ninkaas tusbax ma watay? Haa, tusbaxuu watay buu yidhi. Muxuu ka samaysnaa? Markaas yidhaheen wuxuu ka samaysnaa hilib buu ka samaysnaa, hilib la jarjaray oo suqaara oo tusbaxaas ka samaysnaa. Markaas haddana meesha ka carara, ninkan nabad dooni maayo, ninka hilibkeenni uu ka samaysay tusbax ku warday iyo. Marka horta nima yahow, dadka inta afkaarta Somaliland dadku aaminsan yihiin, heli baan jiri karin, walaalni baan jiri karin, waqooyi baan jiri karin, xitaa soomaalinimada baa runtii baa laydinku aaminin. Dadkan afkaarta Somaliland sii aaminsan, qofka marka intaas midnaba rajo ka qaba waa inuu ogaada jirimada magaca Somaliland lagu galay, dhibaatada dadka loo geystay. Markaas ba runtii dee aan wada hadli karnaa, meel isugu imaan karnaa. Marka hadda idin salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullah, mahadsantiin.
Maya, calaykum salaam. Xasan dulano hadal waa dhamaystay. Jirimada lagama gelin uun dadka Harti ama Warsangeli iyo Dhulbahante lagama gelin. Waxaa laga galay wiilka Baydhaba kasoo jeeda laga galay, oo isaga oo subax intuu iska soo toosay magaaladiisii suuqiisii jooga ayaan baa la yidhi gala gaariga. Wayd ogeyd markii Yaman dagaalku ka dhacay dekeda Berbera dee dad baa kasoo degay, halkaasa lagaga hortaagnaa. Ummadda kale qof walba halkiisu ama kaag iyo yaab u dhintay, laakiin inta waxaa waday waa intii Ilaahay markaa xukunka gacanta u geliyey, iyagaa xukunkii markaa tasarruf ku sameeyey oo ku tasarrufay. Hadday noqonayso Laascaanood wax lagu sameeyey, hadday noqonayso ummaddan oo lakala fogeeyey. Marka wiilka Hargeysa 1991 ama 92 yimid isagoo yaroo gacanta la hayo, maantana uu leeyahay wax dhaama Siyaad Barre magaalada Hargeysa lama arag. Adeeg dowladeed marka laga hadlayo, lagama hadlayo daar uu Dahabshiil dhistay ama daar uu Inageela dhistay ama daar uu Tilson dhisatay kama hadlay. Adeeg baan ka hadlaya dowladda bixisa oo caafimaad leh oo wado leh oo waxbarasho leh oo biyo leh Oo nadaafad leh, waa adeeg dowladeed.